Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Maanta Shukri sidee hilibka u karsataa? Saa hilibka u karsadaan idina share gareynayaa, because hilib anigoo karina idiima soo gelinin. Meeshan waxaan ku haystaa kiilo oo hilib ah oo ari ah. Waa lug, sidaa ujeedaan, iyo garab. Lug iyo garab uu ka kooban yahay hilibka. Hilibka dhan waa kaasaa. Lugta sidii xibintii ay ahayd ma ka bedelin, mana sii jarjarin. Waa kaasaa, sidiisii waaye oo xibinta uu yahay. Waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, wixii qanjir qanjirkii wixii waa kasoo guray. Maxaa la dhahaa marka, maxaa u baahanahay inaan ku daro? Waxaan ku darayaa, sidaa hore u ogeydeen, liin dhanaan oo shiidana ii taalo. Intaas yartaan ka isticmaalayaa. See si hilibka u sameysataa Shukri? Shukri see hilibka u sameysato waa arkaysaan maanta. Qof walba siduu rabo u sameystaa. Waxaada adaa iska leh, saaritid u sameyso. Nimaa wax ku dheelinaa la yiri, wax ma barto. Marka ani jikada aadaan u jeclaa markaa yaraa. Anoo yar waa laiga celin waayey jikada. Marka waa iska barta, waa kaasaa. Dee hooyo ii diidi lahayd jikada, wax maba baran lahayn. Waxaa ku dareysaa saliid yar ama butter yar waxaa haysato. Waa kaasaa. Galaaskaasoo saddex xaba ahaan ku shubay oo biyo ah. Intaa ogeedeen, wax kale kuma darin, xataa basal kuma darin. Digsiga aan ku karinayo waa pressure cookerka. Daboolkiisaan u dhiibayaa, 1 hour aan ka maqnaanayaa. Marka waa isku soo noqoneynaa, wixii lagu sameyn lahaa markaasaan ka tashanaynaa. Waa kaasa, waa kusoo laabtay. Wax kale oo ku daran mal, hilibkaas u bislaaday uu gaduutay. Digsiga aan ku sameynayana waa pressure cookerka. Meesha waxaan kusoo diyaarsaday hal xabo maraq digaag iyo toonta shiidana isku soo jejebiyey. Marka waa ku kor bixijinayaa. Liin lee ku dara, ana cusbo kuma darin. Ila socda, waa ku labayaa. Waxaan soo qaatay food color yar. Hadda maraq digaaga colorkaas yar oo biyaha ku qasaa dhalaalinaya. Markaasa meesha waxaan ku haystaa saddex xabo basal aan jarjaray. Waa kaasaa, saddex xabo basasha aheeda ku shubayaa. Waan ku qasayaa, ku calaanjinayaa. Markaasaa hilib fiican, qurux ah, gaduud ah, dhanaan ah. Kaasaa hadda 2 daqiiqo aan siinayaa, basashaa ku hurto. Markaasaa hilibka saasuu kusoo baxay, saasuu u qaacayaa. Waa si fudud aan u sameeyey, saa u fahantaan. Waxyaabo badan kuma dardarin, hadhow waxaa leedihiin. Hilibkina waa kaasaa, saasuu farta ugu go-ayaa, ujeediin u bislaaday. Marka maasha Allah, qofka loo geeyo waa qancayaa. Hilib gaduudan, qurux badan, maasha Allah, aada u bisil, non stop waa hadduu bilaabaa ku dhaa qofka loo geeyo. Marka waxaa waaye, waan idin salaamayaa walaalahayga qaaliga. Shukri sida fudud ee ugu fudud ee u sameysatay hilibka waa kaasaa. Wax badan kuma darin, wax kaleeto kuma darin, basal bisan ku kariyo, waa ujeeda laasti iyo wixii aan ku saarana waa ogeedeen. Marka sida ugu fudud waayaba oo hilib fiican oo jilcan oo gaduudan oo qurux badan oo caraf badan sida looga soo saaro. Marka waa kaasaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe ku sameey. Haddii oo nala joogi jirtana, nala joog. Asxaabtaada kale la share gareey, comment, like, share. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.